Waxaan ka hadli doonaa gaadhigaasoo dabcan laga afduubtay magaalada Jiidali iyo Yubbe dhexdeeda. Waxaynu sidoo kale soo qaadan doonaa Sahra Halgan oo hadda mucaarad ah, oo dadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Ciro caayayey, aflagaadaynayey, ku tilmaantay inaanay qarannimada Somaliland aaminsanayn. Weliba iyada ayaynu ku horraynaynaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso, share garayso, subscribe-tana aad saarato. Taasi waa Sahra Halgan. Waxay ka hadlaysaa waxa qaranka u wanaagsan iyo waxaan qaranka u fiicnayn, cidda qaranka jecel iyo ciddaan qaranka jeclayn, waxa qaranka u dan ah iyo waxaan qaranka u dan ahayn. Bal ila daawada hadalkeeda ah.
Ayaa jooga kuwii shalay Muuse diidayay ee doonayay inuu Muuse meesha ka tago. Hadduu ka tegay maanta, maxay Ciro ku haystaan? Balandi weydiiye. Ciro maaha, Ciro maaha, reerna maaha, waa Somaliland nacayb weeyaan. Salaam. Waxaan idinku waaninayaa, reero weynu nahay, alxamdulilah, annaguba reer sharaf iyo karaamo leh.
In aad daawateen ayaa rajaynayaa Sahra Halgan. Waxay Sahra Halgan tilmaantay in safarka Cabdiraxmaan Ciro ee waddanka Kenya uu yahay safar guul badan soo hooyey. Waxay sidoo kale tilmaantay dadka mucaaradada ka dayaya ee caytamaya ee aflagaadoonaya ee leh waxa loo qaabilay sidii maamul goboleedada iyo waxyaabaha la duwan ee waxyaabaha la mid ah ee xataa beesha caalamkii uu la kulmay iyo adigu guulihii waaweynaa uu halkaa ka gaadhay ka dhigaya waxaan jirin, inaanay qarannimada Somaliland dadkaasi aaminsanayn. Waa xaqiiqa, anigu sidaa waan ku raacsanahay. Dad badan ayaan aaminsanahay in aanay Somaliland dowladnimadeeda daacad ka ahayn, haddii ay dabcan xilal hayn jireen iyo haddii ay hadda mucaarad iska dhigayaanba. Waayo, wax qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dan ah oo dadka u dan ah oo ummadda u dan ah oo iyaga dhashooda u dan ah kamaysan soo hor jeesteen haddii ay Somaliland daacad u yihiin. Waxyaabaha laysku qasaa aad iyo aad bay u tiro badan yihiin, oo waxyaabaha waxaa la idhaha mucaaradkii horeba sidaasuu samayn jiray iyo waxyaabahaasuu samayn jiray. Haddii aad u fiirsato mucaaradku mucaarad, haddii aad u fiirsato mucaaradkii hore, waktiga ay wax qasmeen sanadkii u dambeeyey buu ahaa. Sanadkii u dambeeyey mas-uuliyiin xisbiga Kulmiye ka mid ah markii ay ka hadlayeen si qaabka dabcan loo maraayey furistii ururada oo dabcan qallaasahan keentay, iyaga qudhoodaaba qalad ku sheegay. Waxyaabihii dabcan markii dambe dhacdhacay waxay ahaayeen waxay doorasha keentay. Balse maxaa lagu tilmaami karaa ninka caytamaya madaxweynuhu 6 bilood talada dalka hayey oo dabcan safarkii Imaaraadka guul ka gaadhay, oo tii Jabuuti guul ka gaadhay, oo tii Kenya guul ka gaadhay, ninka aflagaadoonaya ee wax been abuur akhriyaya, maxaa lagu tilmaami karaa? Run ahaantii waxaa lagu tilmaami karaa qof aan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland daacad ka ahayn, dalkan inuu dowlad yeesho aan daacad ka ahayn, gebi ahaanba ka soo horjeeda qarannimada Somaliland, ay mudan tahayna in la iska qabtaa. Sahra Halgan qabiil ahaan marka la idhaahdo waa taqaanaan, marka la idhaahdana waa taqaanaan, oo waa qof aad si fiican aad u wada garanaysaan, maaha qof aan maanta idin barayo. Waxay Sahra Halgan garatay oo qof dumar ah ma isleedahay waxa garan la kuwa meelaha qurbaha ka soo qaylinaya ee meelaha aroosyada ka qaylinaya ee dabcan caytamaya, aflagaadoonaya ee waxyaabaha aan jirin ee aan sal iyo raadka toona lahayn akhriyaya. Waxaa xaqiiqo ah inaanay Sahra Halgan ka cilmino badnayn kana caqli badnayn, balse ay iyagu isyeelyeelayaan, ay mudan tahayna in dalka laga qabto dadka noocaas oo kale ah. Marka aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay in tiim Kulmiyana de dabcan sidaa dalka ay u soo raaceen, guushii qarankana ay dhankooda hayaan. Yahay haddii aan intaas Sahra Halgan kaga imaado, kaasi waa gaari la sheegay in Yubbe iyo Jiidali dhexdeeda ay ka afduubteen dable hubaysan Oo ka soo duushay Laascaanood. Baylo daawada. In aad daawateen ayaa rajeynaya. Gaadhigaa marka koowaad waxaa la lahaa Jiidali baa laga afduubtay, laakiin waxaa lee xaqiijiyey inuu warkaasi been yahay. Sida oo kale gaadhigan inuu afduubkaasi jiro waa la ii xaqiijiyey, balse dadka saaraa layma xaqiijin tiradooda. Gaadhigaas sidaa arkaysaan dee dadka wejiyadooda la garanayo ayaa gaadhigaa dabcan dee afduubtay. Haddii ay cid lagu dilana iyagaa loo haystaa oo waa kuwa wejiyadoodii. Haddii waxa weeye ganacsato la afduubtana, ganacsato la afduubtay leedahay, oo ganacsatada beeshaasi Hargeysiyo Berbera, Burco iyo Boorama intaba waa dhex tuban tahay. Ganacsigoodiina waa ka shaqaynayaan, shirkadahoodiina waa ka shaqaynayaan iyadoon la taaban. Markaa ganacsade la afduubtaa ganacsade la afduubtuu leeyahay, shacbi waddo marayo la afduubtaana shacbi waddo marayo oo la afduubtay leedahay. Haddii xataa aynu nidhaahnoba Somaliland dee qarannimada ka shaqaynaysaa, beesha gaadhiga iskale ayaaba dee dabcan afduub samaynaysaa. Marka horta arrinkaasina saasay waxu jiraan. Waxaanan idin xasuusinayaa taariikh kale. Waxaa jirta gaadhi laga qabtay nimanka Dhulbahante, weliba qoladan la yidhaahdo Ugaadhyahanka. Gaadhigaa waxaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo, waxaana qabatay jabhaddii SSB intii ay hubku gacanta ugu jiray. Waxay geysteen dabcan meel Gar'ada u dhow. Waxaa ka daba tegey barasaabka gobolka Sanaag oo isaguna ahaa beesha Habar Jeclo, iyo sidoo kale ciidan u badnaa isla beesha sharafta leh. Gaadhigii dadkii saarnaa iyo hantidiiba waa loo soo celiyey, si sharaf leh ayaana loogu celiyey ciddii markaa laga qabtay. Way isdhex maraysaa, dadkuna way isdhex marayaan. Haddii ay ciddi farteed soo gaadho dadka, waxaa loo haystaa uun ganacsatada ku sugan Hargeysa, Berbera, Burco, Ceerigaabo iyo Caynaba inta ka dhex leh, ee cid kale looma haysto. Sida oo kale hadda xilliga meesha ay joogaan layma xaqiijin oo weli baaritaan baan ku wadaa. Baaritaan dambana insha Allah muuqaal dambana waan ka soo samayn doonaa dadka Somalilanderka ah ee dabcan jabhaddu afduubatay, haddii Ilaaha awoodda la yidhaahdo. Waana soo faahfaahin doonaa gaadhigaa cidda saarnayd, meesha wuu rarnaa, cidda iska qabi, qofka darawalka magaciisoo saddexan, cidda saarnayd, insha Allah magacyadooda waan soo xaqiijin doonaa. Laakiin in gaadhigaa la afduubtay waa wax xaqiiqo ah oo dabcan dadka xogaha noo soo dusiyaa ay nala wadaageen. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa insha Allah inaad muuqaalka ii like garaysaan, ii share garaysaan, channelkana subscribe saartaan, haddii Ilaaha awoodda leh uu yidhaahdo.